Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeena Daraasaad, oo aan had iyo goor uga hadalno arrimo ay ka mid yihiin daraasaadka, cilmi baarisyada, xaqiiqooyinka, dhacdooyinka cusub iyo arrimo kale oo xiise leh. Fideogana maanta ayaan waxaan uga hadlaynaa daraasadaha laga sameeyey TikTokta iyo saameynta ama dhibaatooyinka ay ku leedahay dadka, khaasatan caruurta iyo dhalinta yaryar. Sanadkan aan ku jirno, bil walbo si joogto ah waxa u isticmaala TikTokta dad lagu qiyaasay 1.6 bilyan oo qof, taasi oo TikTokta ka dhigaysa mid ka mid ah aaladaha loogu isticmaalka badan yahay social media. Dadka ugu badan ee isticmaalana waxaa la sheegaa inay yihiin dadka ay da-dooda u dhexayso markaas 18 iyo 24, taas oo ka dhigaysa TikTokta mid dadka isticmaala ee ugu badan ay yihiin kuwa ay da-dooda ka hooseyso 25. Haddaba waxaa muhiima inaan xasuusanaano lambarka 25, sababtoo ah waxaa la sheegaa ama waxa xaqiiqa ah oona ognahay qeybta hore ee maskaxda ee loo yaqaano prefrontal cortex ama frontal lobe ee qaabilsan arrimaha ay ka mid yihiin isxakamaynta iyo kontaroolidda aysan ahayn mid si fiican ama si wanaagsan u horumartay ilaa qofku uu ka gaarayo da'da 25 sano. Haddaba videogana waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr cilmi baaris oo laga sameeyey TikTokta, kuwaas oo lagu sameeyey caruurta iyo ardayda jaamacadaha. Haddaba tan qodobka ugu horeeya ama qodobka koowaad oo aan dhibaatada ay TikToktu leedahay ayaa wuxuu yahay laqabsi. Laqabsi oo macnaheedu noqon karo balwad, taas oo u noqon kardha inay TikTokta u noqon kardho qofka si xad dhaaf ama si joogta u daawada inay balwad u noqon kardho. Cilmi baarista ugu horeysa oo lagu sameeyey arday jaamacadeed ee waddanka Chinaha ayaa waxaa lagu ogaaday in qaybta maskaxda u qaabilsan waxyaabaha daroogada ah ama waxyaabaha balwadda ah, qaybta maskaxda u qaabilsan ee la falgasha ee markaa la qabsata, in ay sidoo kale ifto markii ardada la jitaabiyey ee lagu jitaabiyey fideoyada gaagaaban ee TikTokta lagu jitaabiyey, in qaybtaas ay maskaxdooda la falgasho fideoyada gaagaaban ee TikTok, taas oo macnaheedu yahay ama ka dhigaysa TikTokta mid lala qabsan karo sida balwadda oo kale. Qodobka labaad ee dhibaatada TikTokta ayaa waxa uu yahay feejignaanta ama attentionka qofka oo yaraada. Waxaa yaraanaya waxa loo yaqaano attention span. Attentionka qofka oo yaraada macnaheedu waxa weeye qofkaas oo dulqaadka uu ku yaraado, taas oo macnaheedu yahay qofku inuusan xilli dheer wax akhrisan karin, sida carruurta oo kaleeto oo laga rabo inay xilli dheer wax bartaan, oo kuwa dugsi sare dhiganaya ama jaamacada dhiganaya ama dugsi hoose dhiganaya laga rabo inay xilli dheer ay wax bartaan, taasna aysan awoodin oo attentionkooda ama dulqaadkooda ama feejignaantooda ay yaraato. Sidoo kaleeto dadka TikToka la qabsada ama dadka feejignaantooda ama attentionkooda yaraada, waxaa kaloo jirta inaysan daawan karin documentariyada ama wararka dhedheer ama maqaalada dhedheer aysan akhrin karin, oo sidoo kale aysan daawan karin YouTubeyada iyo ama fiidiyoyada dhedheer oo dhan aysan la qabsan karin, oo ay rabaan wax gaaban maadaama attentionkooda ama feejignaantooda ay gaaban tahay. Qodobka saddexaad ee dhibaatada TikToktu ay ku leedahay carruurta ama dadkoo dhan ama khaasatan carruurta ay ku leedahay ayaa waxay tahay soo bandhigidda waxyaabo badan oo aan ku habboonayn carruurta. Waxyaabaha carruurta ay had iyo goor TikTokta kala kulmaan ayaa waxay ka mid yihiin rabshadaha ama jariimooyinka oo kaleeto, inay daawadaan dad la dilayo ama qof dhibaata ku dhacday oo kaleeto inay ku arkaan, kuwaas oo waxyeelo u geysta carruurta maskaxdooda, kuwaas oo sidoo kale ku abuuri kara baqdin iyo argagax. Halka sidoo kaleeto laga yaabo amase ay dhacdo in carruurta qaarkood ay moodaan waxani wax caadiya inuu yahay oo ay la qabsadaan, taas oo dhibaato ku keenta. Qodobka afraad oo asna lagu ogaaday cilmi baarisyada ayaa wuxuu yahay walaac iyo niyadjab, ama haddaan si kale u dhahno inay carruurtu stress kala kulmaan, khaasatan markuu ilmuhu si xad dhaaf u isticmaalo TikTokta oo uu arko carruur kale oo badan, kuwaas oo markaas ka nolol fiican ama nolosha heerka uu kaga jiro ama reerkiisu waxa ay ku sugan yihiin meel ka fiican ama heer ka fiican ku jira, uu isbarbar dhigo, islamarkaana ay taasi ku furto walaac iyo niyadjab dheeraada, islamarkaana uusan ku qancin noloshiisa ama nolosha heerka markaas uu kaga sugan yahay. Talooyinka waalidiinta. Haddaba qofka waalidka ah waxaa mas'uuliyad weyn ayaa saaran. Haddaba tillaabooyinka ay waalidku qaadi karaan waxaa ka mid ah: tillaabada koowaad, xakamaynta iyo kontaroolidda aaladda carruurta iyagoo ka faa'iidaysanaya TikTok. Haddaba waalidku maxay samayn karaan? Waalidku waxay samayn karaan in ay kala socdaan telefoonkooda ama kombyuutarkooda, ay kala socdaan ilmahooda wax walba oo ay sameeyaan, iyagoo halkaas ka xadidi kara ama ka kontarooli kara waxa ilmuhu daawado iyo waxa uu la kulmo. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay inay xiriir wanaagsan la lahaadaan ilmahooda, taasoo macnaheedu yahay inuu ilmuhu u sheegi karo wax walba uu la kulmo ama wax walba uu khadka ku arko inuu kala sheekaysan karo oo waalidku u sheegi karo, islamarkaana ay waalidku siin karaan talo wanaagsan iyo ay wax fiicanna bari karaan. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay ama wuxuu noqon karaa edbinta ilmaha, ilmaha in la edbiyo, taasoo ah in ilmaha wakhtiga uu khadka gelayo waalidku si adag ula socdo, oo xilliga loo ogolyahay inuu khadka galo, xilliga uu wax akhrisanayo ama xilliga uu faamiliga la qaadanayo ay yihiin xilli kala soocan oo u kala qaybsan ilmaha.